Masnuuna, qayba qabaysyaalka la sunneeyey ka mid ah, qabaysyaalo la sunneeyey ka mid ah jumladoodii buu fasal yahay wey. Lean qabayska kan waajibka ah waan ka soo baxnay iyo wixii muxuu ahaay tahaaradiisu ay tahay inna waan ka soo baxnay. Qabaysyaalo sunno ah ayaa jira
oo qofku inuu qabaystaayo loo sunnaynayo wey. Waaliqtisaalaatu qabaysyaalo almasnuunatu la sunneeyey 17, 17 weeye, guslan min guslin oo qabaysyaalo ah ayuu ku yiri sheekh. 17 qabaysyaalo ayaa sunnaa weeye. Cibaaradani xoogaa way faragelinayaan carabi ahaan. Waliqtisaalaatu walaghsaalu in la yidhahdaa ka fiicneed baa yaa la leeyahay. Walaghsaalu yaa ka fiicneed, maxaa yeelay iqtisaal jamca mu'anath saalim weeye. Jamca mu'anath saalimna waxyaabaha noocana lagama bineeyo. Waliqtisaalaatu haddana mar kale waliqtisaalaatu mar hadduu yidhi almasnuunaatu inuu yidhi ayaa ka fiicneed. Waliqtisaalaatu almasnuunaatu haddana la israacayo, mu'anath saalimka la israacayaa fiicneed, uu isdaba mariya haddana. Waliqtisaalaatu almasnuunatu buu yidhi haddana. Labada meelood bay ka farageliyaan way. Waliqtisaalaatu qabaysyaalo almasnuunatu ee la sunneeyey 17, 17 weeye dheh, 17 weeye, guslan min guslin oo qabaysyaala ah weeye. Kow, midka koowaad gusluljumcati, jumcada qabayskeeda weeye. Wuu u hormariyey, sababtu waxay tahay qabays sunno ah, qabayska maalinta jumcada ayaa ugu fadli badan, bale waaba laysku khilaafsan yahay, ma waajibba mise waa sunno ayaaba laysku khilaafsan yahayba. Sidaa daraaddeed asagaasuu hormariyey weeyaan dheh. Kow, maalinta jumcada ah in la qabaysto sunno weeye. Lixaadirihaa, salaada jumcada ninka xaadirayaa loo sunneeyey wey, qof walba ma aha. Haddaad gurigaaga iska joogi rabto waxba sunno kuuma aha, laakiin haddaad salaada jumcada aad xaadirayso iyo khudbada ka horayso inaad qabaysataa sunno ah dheh. Walistisqaa'i weeyaan, wa quslu listisqaa'i, roobdoonka in loo qabaystana sunno weeye. Haddii la roobdoonayo, meel ay dadku isugu imaanayaan oo roobdoona uu jiro oo salaadii istisqihii la tukanayo, inaad qabaysataa sunna ah weeye. Waalkhusuufi weeyaan, wa quslu lkhusuufi, qorax madoobaadka waka asagana sunna weeye. Dib u noqo marka. Wa waqtuhu, waqtigiisana salaada jumcada ah waqtiga loo qabaysanayo min alfajri laga bilaabo weeye, fajrkii asaadiqi ee runta ahaa, runta sheegahayay. Macnaha fajirkiiba hadduu dhasho waqtigiisii waa galay. Maalinta jumcada ah qabayskeedu halkaasuu ka bilaabanaya. Wa quslulciidayni, labada ciidood haddana waxaa weeye qabayskoodii baa sunna ah. Quslulciidayn, alfidri, ciidulfidriga iyo waladxaa, ciiduladxaa labaduba dheh, ayaguna in loo qabaysto weeye. Wayadkhulu, wuu gelayaa waqtu haada alqusli, qabayskan waqtigiisana, binisfi lleyli, habeenka kala barka markuu gaaro, 6 sac oo habeennimo haddii la gaaro, ciideynka qabayskooda waqtigiisii waa galay wey. Markaa laga bilaabaad yaad qabaysan kartaa weeye dheh. Waka walistisqaa'i wa quslulistisqaa'i, roobdoonka ayaa layidhi in loo qabaysta ayaa sunna ah. Haddii la roobdoonayo in la qabaysta ayaa sunna ah. Ay dalabu suqya, warow dalbid weeye, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay laga dalbahayo weeye. Haddii la roob doonahayo, salaad baa la tukadaa, soo maaha? Salaadda intaadan aadin inaad qabaysataa sunna ah weeye. Waalkhusuufi weeye, quslu lkhusuufi waka madoobaashada oo lilqamari, dayax u sugnaatay. Qorax madoobaad waxaa iska tidhaahaa dayax madoobaad.
Dayaxa haddii uu madoobaado, salaad baa jirta la tukanayo, waan u tegi doonnaa insha Allah. Salaadaana in loo qabaystaa sunnaa. Madoobaashada maaha wax loo qabaysanaya. Hadday qoraxdu madoobaato ama dayaxa madoobaado, iska qabayste iska soco ma aha. Salaad baa la tukanayaa, salaadaa ninkii mar salaadaasaa loo qabaysanayaa. Wakaadhe walkusuufi, haddana madoobaashihii oo lishamsi qoraxda u sugnaatay. Tanna qorax madoobaad wey. Qoraxdu hadday madoobaato, kulligeed ha madoobaata, qaar ha ka madoobaadeen, salaad bay leedahay. Salaadaasi markaad aadayso ka hore inaad qabaysataa sunna ah dheh. Walqusl, intaasoo dhan meelaha mujtamaca ah oo dadweynuhu iyo muslimiintu ay isugu imaanayaan, wakaa mar haddaad aadayso inaad qabaystaa sunnaa wey. Kulli sunnada sababteeda waxaa weeye intaasoo sunno ah, meel dad isugu imaanayaan oo ummadda ay isugu imaanaysa muslimiinta ah yaad aadaysaa. Marka adigoo dhidid leh inaad aaddo ma aha. Dadku dhididkaada iyo shiirkaada inay dhibsadaan baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed muslimiinta in la dhibana haddee wax fiican ma aha. Marka adoo isnadiifiyey tag baa lagu leeyay meesha. Intaasoo dhan nadaafad wey, nadaafad weeye. Meel kastoo dad isugu imaanayana sidaa wey sideedaba. Meel kastoo dad isugu imaanayaan haddaad aadayso, qabaysku waa sunna. Hadda qaar unbaa la sheegay. Waad ogaatay dhe. Walquslu baa sunna, haddana qabays baa sunna ah. Min qusli lmayiti, min ajli qusli lmayiti, mayidka dhaqidiisa darteedana loo qabaysta ayaa sunno ah. Musliman, qof muslima, kaana almayitu, mayidka muslim ahaaya, aw kaafiran, gaal ahayaaba. Mayid haddaad dhaqdo oo jirkiisii aad la baashirto, waxaa weeyaan in aad qabaysataa sunno ah. Maxaa yeelay qofka meydka markaad aragto ama aad jirkiisa qaqabato, cabsi baad dareemaysaa, jirkaaga cabsi buu dareemayaa iyo naxdin ayaa qofka uu dareemayaa wey qaasilka ah. Waa ka ileen qof dhintay nafta ka baxdaad yaad mucaalajaynaysaa, ma og tahay? Biyahan dambe ee lagu qabaysanayana waxay kaa saarayaan naxdintii iyo cabsidii kaa saarayaan. Marka naxdintii jirka ducfi ay u geysanaysaa, jirka way daciifinaysaa. Qofka hadduu naxo jirkiisa wuu daciifayaa, hadduu qabaystana intii ayada ahayd oo ducfiga ahayd yaa ka baxaysa. Marka biyuhu waxay ka mid yihiin waxa jirka adkeeyay ka mid yihiin sidoodaba, jirkay adkaynayaan, wixii argagax iyo cabsi ahoo adiga ku gaaray bay maaragtay kaa saarayaan. Biyuhu danay daciif u yihiine waxyaabaha jirka awood iyo xoog u yeelay ka mid yihiin. Waad ogaatay dadka wadaadada maaragtay isqoqoynaya, mar walba weysaysanaya, mar walba weysanaya, waxay dadku moodayaan qaarkood jilaac inay ka qaadahayaan. Wadaadada maanta baan sidii maaragtay kalluunka biyo un ku dhex jira, wadaad muxuu yahay, biyo abadilay yaa lagu leeyahay mararka qaarkood. War biyuhu waxma tabar yareeyaan, biyuhu jirka way dhisaan, jirka way xoojiyaan wey. Wasaqna waxba ma xoojiso. Haddaa wasaq isku celiso, waa ka shir qurmoon iyo cudur iyo nadaafad darro bay keeniye, wasaqna xoog lagama helo, xoog lagama helo weeye. Ka soco, waanu ka soconaynaa. Wa quslulkaafiri dheh, gaalka qabayskiisa ayaa sunna weeye, idaa aslama, markuu islaamo. Cibaaradanna waa laga fiican yahaa layidhi. Waxaa ka fiicneed wa quslu man aslama, ninkii islaamay qabayskiisa sunna weeyaan. Wa quslu man aslama, qof soo islaamay qabayskiisa sunna ah. Bas intaa inuu ku gaabsadaa fiicneed weeyaan. Maxaa yeelay wa quslu kaafiri marka uu qabaysanaya gaal maaha ninkan, maruu horay u soo islaamay weeye. Marka lafdigan kaafir oo meesha ku yaallo waa laga qurux badan yaha leeyahay. Wa quslu man aslama, qofka hadduu soo islaama inuu qabaystaa sunno ah. Goormee wey? In lam yajnub, hadduusan jinaabin weeye. Waka fii kufrihi, gaalnimada intuu ku jiray hadduusan jinaabin wey. Wax qabays waajibinaya haddiisan uusan samaynin weeye, jimaacayo Jinaabo kaloo caadiya iyo wixii qabays waajibin jiray waka hadday naag tahay waa inaysan xeelin, intay gaal ahayd waa inaysan xeelin weeya, ama ay dhalin oo nifaas uusan ku dhicin weeye. Laakiin haddii wixii qabays waajibin jiray qofka uu ku dhacay intuu gaal ahaa, markuu soo islaamo inuu qabaysto waajib wey, ilaan jinaabadii baaba ku jirtee, xeelkii qabayskiisaaba laga rabaa, soo maaha? Hadduu mar soo ma waka waa laga rabaa hadduu jinaabay wey, waa laga rabaa. Wain lam yajnub, hadduusan jinaabin weeye, fii kufrihi, gaalnimadiisa hadduusan ku jinaabin weeye, oo misna haweeney hadday tahay, lam taxid, ayaan xeelin weeye, alkaafiratu, gaasha, naagta gaasha ah waa inaysan xeelin weye, xeel ku dhicin weeye intii gaalnimada ay ku jirtay weeye. Nifaaskana waa lamid, waa inayan dhalin he. Hadday dhashay qabayskii waa waajib, waa laga sugayaa hadday islaamto. Waad ogaatayde. Wailaa waxa wailaa maxaa weeye? Haddii qofka gaalkaa intuu ka gaalka ahaa hadduu jinaabay ama naagta ay xeeshay fii kufrihaa, gaalnimada ay ku xeeshay, wajaba alquslu, qabayskii waajib weeye. Waka bacda alislaami, islaamnimada kadib qabayska waajib wey, fi lasaxi, qowl asaxnimo badan haddaan qabanno weeyaan, khilaaf baa ku jira soo markiis. Qowl kale wuxuu leeyahay alislaamu yahdimu maa qablahu baa la yidhi, qofka hadduu soo islaamo wixii ka horreeyey oo dhan way burburiyeen, waxba looma haysto. Marka daliil buu haystaa kaa laftiisa, xadiid sugan ayuu haystaa, alislaamu yahdimu maa qablahu. Marka gaalnimadii ugu weyneed iyo wuxuu sameeyey, wuxuu sinaystay, wixii uu xaday, wax alle wuxuu sameeyey, gaalnimadii dembi ahayd oy gaalnimo ugu weyn tahay, waa ka eber weeye, waa la dhaafay, waa la dhaafay. Marka qusligan keliya wuxuu leeyahay maxaa loo daba socdaa, waxa laga tegay buu ku jiraa buu leeyahay qowlkani, laakiin waa laga xoog badan yahay wey. Maxaa shaygan shay caarida wey, waxyaabaha laga tegay oo islaamnimadu ay baabi'inayso waxyaabo culus wey oo aan lala imaan karin. Hadda nin 70 jir hadduu soo islaamo, wixii salaadho kaa tagay la imow, wixii soona la imow haddii laako, dhibaato culus wey. Laakiin qabays sidaa maaha. 70-ka sana wixii qabays ahoo geli jiray hal maruu qabaysanayaa, waa ka baxayba. Hal mar ah ayuu qabaysanahaa bes, dhibaato male taas. Taasaa looga jawaabay way ka soco. Waqiila waxaa layidhi yasqudu, wuu dhacahayaa jinaabada qabayskeedii wuu dhacahayaa markuu soo islaamo, idaa aslama, mar hadduu soo islaamo weyn. Qiilkani muxuu muqaabal u yahay fil asaxi, qowlkii asaxa ahaa muqaabalkiisa ka soo horjeeda wey. Aka wuxuu ku yidhi waqiila waxaa la yidhi yasqudu way, qusligii waa dhacayaa jinaaba hadduu intuu gaalaha iska jinaabay ama naagta xeel ku dhacay, qofka mar hadduu soo islaamo qabayskii waa dhacayaa, maba loo haysto wey. Idaa aslama, mar hadduu soo islaamo, daliilku haystana waan soo sheegnay, alislaamu yahdimu maa qablahu haystaa, kan wuu haystaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waalmajnuunu, qabayska kale oo sunnada ah, guslulmajnuuni waxaa weeye ninka waashay inuu qabaysto weeye, iwalmuqmaa calayhi, kii ka la miir daboolay, idaa afaaqaa, labaduba hadday soo miirsadaan weeye. Ninkii la miir daboolay ee suuxay ayaa soo toosay, qabays ayaa sunna u ah. Ninkii waashay ayaa soo miirsaday, inuu qabaystaa sunna ah weeye. Goormee? Idaa afaaqaa, markay soo miirsadaan weeye, oo walam yataxaqaq, aan xaqiiqoobin weeye, minhumaa xaggooda inzaalun, mani dejin ay ka xaqiiqoobin weeye. Qofkan intuu waalnaana mani aysan ka imaanin weeye, kanna intuu suuxsanaa aysan mani ka imaanin weeye. Ama hadday mani ka imaatay la xaqiijiyana way soo socotaa, fiiri. Ee fa in taxaqaqa, hadduu xaqiiqoobo weeye, minhumaa, min almajnuuni waalmuqmaa calayhi, labadaasi haddii inzaalun, manidejin hadday ka xaqiiqowdo, wajaba alquslu, qabays baa ku waajibi, calaa kulli minhumaa, labaduba kii la arkaba. Maxaa yeelay qofka mar hadday mani ay ka timaado inuu wax kala garanayo iyo caqli iyo shardi maaha. Mar hadday mani ka imaado janaabadaasi way saaran tahay.
Intuu hadda majnuunka yahay ama uu suuxsan yahay, dee mukallaf ma aha, laakiin markii uu miirkiisa helo, waajibkii markaasuu kusoo degaya, waajibkii markaasaa laga rabaa wey, markaasaa laga rabaa dhewaka. Walquslu, qabayska sunnadii baa la tirinaya ogow. Walquslu, qabays baa sunna ah weeye, cinda iraadati alixraami, xarmasha markii la doono agteed weeye. Walaa farqa, kala qaadis male, fii hada alqusli, qabayskan xarmashada ka horeeya, bayna baaliqin, nin qaangaar ah, iyo wakayrihi, walaa bayna majnuunin, mid waalan, iyo wa caaqilin, mid caqleh, walaa bayna daahirin, naag daahir ah, iyo waxaa'idin, mid xeel qabta. Waxba ma kala, kulli qabaysaa laga rabaa, kulli qabays baa laga rabaa. Qofka markuu doonahay inuu xarmado xaj misena cumra midkood ama labadaba inuu xarmado hadduu doonahayo, intuusan xarmanin inuu qabaystaa sunnaa. Rakcatayil ixraami baa la yidhaahdaa. Markuu qabaysto oo dharkii muxuu ahaaye la rabay uu xirto, dharka cadcadka ugu fadli badane, laakiin shardi maaha inuu caddaade, laakiin cadida ugu fadli badan, dharkii uu xirto labadii go waka uu iska dhartiro wixii kale, markaasuu xarmanaya de, markaasuu xarmanayaa dheh. Qabays inuu ka horeeya yaa sunnaa weeye. Walquslu weeye, walquslu, qabays baa sunna weeye, cinda iraadati alixraami, xarmasha doonisteeda ama rabitaankeeda agtii weeye. Wuxuu ku yidhi sheekha: walaa farqa, kala qaadis ma leh, fii hada alqusli, qabayskan sha'nigiisa markii laga hadlayo, bayna baaliqin, qof qaangaar oo xarmanaya, iyo wa kayrihi, saqiir yar oo xarmanaya, farqi male, labadu waa loo qabaynaya. Marka cilladu maxay tahay? Mujtamaca loo socdaa, meel muslimiinta ay ku badan yihiin baa ayaa loo socdaaye, wakaa inaad qabaystaa la rabaa. Midda kale, camal weyn baad guda gelaysaaye, wakaa camalka laftiisa in loo qabaystaa la doonahayaa dheh. Walaa bayna majnuunin, mid waalan, iyo wa caaqilin, mid caqli leh, farqi ma leh. Nin waalan baaba hadda wakaa inuu xajiyaa la rabaa oo dadka xarmanaya buu ku jiraayo, waa loo xarmanayaa oo waa la dawaafinoo Carafaa loo tegiyo, asaga waa waalan yahay, gacantaa la hayaa, waa loo qabaynaya. Kan caaqilka unbuu la mid yahay. Walaa bayna daahirin, qof daahiro, iyo waxaa'idin, naag xayl qabta, labaduba isku mid weeye, farqi ma leh. Hadday xaa'idlo tahay oy xarmanayso, waa inay soo qabaysataa. Sideeda kale ay jirkeedu soo nadiifisaa weeye, xaylkaa un mooye. Ilana qofta xaylka qabto ama tan nifaaska qabto, dawaafka mooye inta kale oo camal ah xajka uu leeyahay way samayn kartaa, ilaa dawaafka mooye bas. Dawaafka asagu bimansilati salaati, salaada mansilkeedu joogaa. Dahaare iyo weysaqab baa loo shardinayaa dawaafka. Markii xeelka ka go'o unbay aayar dawaafaysaa, laakiin acmaasha kale kulli ayadoo xeelkii qabto ayay samaynaysaa. Way xarmanaysaa, way xarmanaysaa, way waxaa ahaaye Carafay tegaysaa, Musdelifay soo mari, Minay baryi, dhagax tuurkii bay samaysani, kulli acmaashe waa ka timihii bay gaabsani, haddii wado naxrigii way gowraci, kulli way samaynaysaa, kulli ilaa dawaaf mooyeene. Dawaafka weysaa loo shardinaya. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Wa guslu dukhuuli Makka, Maka gelitaankeeda, zaadaha Allaahu sharafan, Ilaahay sharafa u siyaadiye. Qofkii Maka inuu gala doonayo, waa kaa inuu qabaysta ayaa sunna dheh. Waxbaan ka booda miya? Walaa bayna daahirin waxaa'idin, fain lam yajid marka, fain lam yajid, hadduusan helaynin, almuxrimu, ninka muxrimka hadduusan helaynin, almaaa, biyo hadduusan helaynin, tayamamaadheh. Fain lam yajid almuxrimu, ay muriidu lixraami baa loo jeedaa, ma xarmanin weli, Ilan waxaa weeye qabayskii ixraamka ka horreeya laga hadlaya mogta, weli lama xarmanin. Marka meesha mudaaf baa kugu qadaran. Fain lam yajid ilmuxrimu ay muriidu lixraami, kii xarmashada doonayay haddii uusan helaynin almaaa, biyo hadduusan helaynin, tayamama dheh, wuu gabagabaysanayaa, wuu booraysanayaa wey. Meeshii qabayska tayamum buu gelinhayaa dhe. Walilwuquufi weeye. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, quslun, qabays baa la sunneeyaa, lilwuquufi bicarafata, Carafa la istaago. Ayadana dee Carafo meel dad badan weeye, markaad tagto inaad istaagto, inaad qabaysata ayaa sunna ah weeyaan. Meel aad u fadli badan weeye. Acmaasha xajkana rukniga koobaad waa Carafo weeye, meesha ugu fadliga badan halkaas weeye, halkaa weeyaan. Marka meel Ilaahay aad loogu baryahayo weeye, waa meel aad u fadli badane. Marka adigoo daahir aho waa ka qabaystay tag baa lagu leeyahay. Walilmabiiti baryo wey, bimusdalafata, Musdalafa la baryo, ayaduna waa loo qabaystaa, in loo qabaystaa sunna. Maalintii Carafo la joogay habeenkeedii ka dambeeyey baa Musdalifo la seexdaa, habeenkaasi in la qabaysto wey. Musqulo waaweyn baa ku yaallee, hadaal iyo cariiri hadduusan kaa reebin, waka inaad qabaysataa sunno ah habeenkaasi wey. Musdalifo marinteeda loo qabaysta weeye. Waliramyi ljimaari weeye, buurihii tuurashadoodii in loo qabaystaa sunna ah. Maxaan ka boodnay? Waalquslu lidukhuuli Maka in loo qabaystaa sunna weeye. Waxbaan ka boodboodayna, iska ilaali. Waalquslu, qabays baa sunna ah weeye, lidukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda in loo qabaystaa sunna ah. Limuxrimin baa loo sunnaynayaa, ninkii xarmanaya, bixajin, xaj xarmanaya weeye, oo cumratin, ama cumro xarmanaya weeye. Maxaa la bixinayaa marka? Ninkii asagu dano kale Maka u gelahaya aan muxrim ahayn, waxba qabaysaa waka looma sunneeyo dheh. Haa, looma sunneeyo weeye. Ninkii haddaba inuu cumraysto doonahaya ama inuu xajka waka xajiyo doonahaya weeye. Waankas walilwuquufi wey, joogsashadiin in loo qabaystaa sunna, bicarafata, Carafa la istaagahayay weeye, fii taasici Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahda sagaalkeeda Carafa ninkii istaagahaya yuu ku yidhi. Baydkaas wuxuu u gelinayaa waxaa weeye, haddii si kale adoo u socota maalin kale iyo bil kale Carafo aad iska dhex marto, ilaan Carafo waa meele mogtahay, makaan weeye, markaa waxba qabay sunna maaha. Maxaa yeelay wax ku tacalluqo markaa ma leh, wax camal iyo cibaadaho markaa Carafo ku tacalluqa ma leh. Haddaad maalin kale iska dhex marto meesha, waxaad u qabaysan ma jiro, waxba uma qabaysanayso. Waa kaa marka bicarafata fi taasici Dilxija wuxuu u qaydaya waa saas. Walilmabiiti bimusdalafata dhewaka. Wayusanu lquslu, qabays baa la sunneeyaa, lilmabiiti baryin, bimusdalafata, Musdalafa la baryaayo, habeenka 10aad wey in loo qabaysta Musdalifo baryadeeda ayaa sunnaa. Wayusanu lquslu, qabays baa la sunneeyaa, liramyi ljimaari, buurihii tuurashadooda, buurihii athalaati, saddexdaha, fii ayaami tashriiqi dheh, hilba waradka maalmihiisii la tuuranayay ee ayaamu tashriiqi athalaati, ayaguna saddexdaha wey. Marka ayaamu tashriiq maalinta ciidda ee yowm alxaji alakbar la yidhaahdo, maalinta ciidda saddexda beri ee ka dambaysa wey, oo maalinta 11-ka Carafa, maalinta 12-ka, 13-ka Carafa, saddexdaa beriba waxaa la yidhahdaa ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa. Tashriiqna waxaa weeye hilbaha oo meel walba daadsan oo hilbaha meel walba waran wey tashriiqa. Inkastoo hadda ay adag tahay hilib meel yaallaba inaad aragto, neef meel lagu dhiijiyeyba hadda inaadba indhaha saarin bay u badan tahayba. Waka wax walba waa la bedelay, daaqado yar yar baa la furtay, hadaaya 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 unbaa lagu leeyahay bas. Wiil yar baa meesha iska dhex fadhiya, $100 hadaaya, $100 jiib, $100 baa lagu leeyahay, $100 bas, $100 keen. Dadku marka xaalkooda Ilaah baa og. Ninkan muxuu sheegahayaa? Ninkan waxaa weeye ninkii dhiig ku waajibay Muxuu ahaaye, neef inuu gowraco la rabo yay ka qaadahayaan unbaa la dhihi, mogtahay, 100,000 buu ku dhejin dhab, waaba iga baxday, waaba iga baxday, waaba dhaqaaqayba qofka. Ninkan xagee buu geyn doonaa wixii? Neefka ma gowrici doonaa? Neefka shuruuduu leeyahay, da' baa laga rabaa, waa inuu nooc baa laga rabaa, inuusan ceeb lahayn baa la rabaa, shuruudo dhan aad soo marteen buu leeyahay. Marka ninkan ma yahay ninkii asaga ahaa oo hawshaa geli lahaa? Waa adaa lagugu leeyahay waajibka, ogow, isaga laguma leh. Haddaa adugu la yaacdo marka adun baa lagugu leeyahay weligaa. War adiga neefka doono, neefka soo gado, gacantaada ku gowrac. Markaad aad gowracda, masaakiinta xaramkaa cuni, ka tag, adi isaga tag, isaga tag. Laakiin haddaad qof siiso, aday kuu taallaa, aday ku taalla weeye. Cibaadadu markaa sidaa ma aha. Ilaahay wax yaqiin ah lagu caabudaa, wax la hubo oo yaqiin ah Ilaahay lagu caabudaa, malamalo Ilaahay laguma caabudo. Waa ka dadkeena cibaadadooda waxay ka dhigeen malamalay ka dhigeen. Ninka taa seed ku aamini kartaa? Ninkan seed cibaado ugu aamini kartaa? Miyaa taqaanaa? Ya hadda markhaati hala sameeyo markii la yidhahdo, qof kasta markhaati ma noqon karaa? Soo in qofka qof oo muxuu ahaaye cadli ah oon faasiq ahayn oo la yaqaano oo la taskiyeeyey uu yahay sooma? Markhaati baa loo aamini waayey qof walba. Adiga cibaadadaada seed qof walba ugu aaminaysaa? Ma aamini, waa dhibaato kale. Waxaad arkaysaa wadaad baa wax soo duubay, memory waxbuu ku soo duubay. Ninka ma taqaanid wuxuu yahay, weligaa ma arag, ma taqaanid cadaaladiisa iyo diintiisa iyo khuluqiisa ma taqaanid. Waxaad ku aamintay marka inaad ka sheekh dhigato, weligaana ma arkin, seed oga sheekh dhigane nimadan weligaa arag, adan weligaa maqal? Haye, 10,000 ood leedahay adiga, 10,000 oo shilin ood leedahay, nimaadan garanayni maku aamini? 10-kan kun iyo hoo ii hay ma dhihi? Ya 100 shilin kuma aaminaysid nimaadan garanaynin. War nimaadan adduunka ku aamini karin, see diintaada ugu aamini? Diintaada seed ugu aamini? 100 shilin kuma aaminayside, seed diintaada ugu aamini? Laga yaabo ninkaa inuu heedaan kaa tuurahayo, inuu caqiido xun yahay laga yaabo, inuu wax khaldahay laga yaabo, laga yaabo wey. Haddaad taqaano, haa, dhibaato male. Ninkaa taqaano waa taqaanaa. Iska ilaali hadda, iska ilaali wey. Dhibka maanta yaalla ugu badan yahay. Haa, nimadan adduunyo ku aaminaynin ayaa diintaada ku aaminaysaa? Dhibka yaallay ka mid tahay. Ka soco marka. Bismi illaahi raxmaan. Marka waxaa weye ayaamu tashriiqi baan ku keennaye, saddexda beri weeye xoolaha aad loo gowraco, loo gowrici jiray bay hadda taagan tahay. Xoolaha aad loo gowrici jiray bay hadda taagan tahay good. Dad raadsaday baa jira xoolahan inay ayagu gowracdaan, raadsadaan. Haddii suuqii meel magaalada ka baxsan oo baabuur dheer loo qaadanaya yaa loogu tegi xoolaha. Xoolihii meesha joogana xoolihii gowrac galhayay maaha, waxara yar yar baa muxuu ahaaye yaa laisu keenaa la yidhi meesha tuuran. Laa ba's. Waxa horta laa ba'sa la yidhahdaa waddanka qarribay hadda. Laa ba's, ha, laa ba'sa weeye. Laa ba'sa waxa la yidhaahdo. Musdalifa hadda markii la seexanayo lagu leeyahay, meesha laga soo galayo bidaayada iyo nihaayadu boorar waaweyn baa ku dhegan, way qoran tahay. Dadka ciriiri haddii la dareemo waa la dhaafinayaa, meel Mino dhexdeeda ah yaa dadka la seexinayaa oo waaba laga baxay Musdalifa, laa baas. Mina markii la baryahayo, minidii waa laga baxay, Musdalifa la dhex galay ama meel kale duurka ah yaa dadka teena loogu taagay. Nihaayatu Mina, meesha nihaayada boorkeeda waa lagu hoos mariyey, waad martay, waa dhaaftay. Oo maxaa dhacay? Waaba laga tegay. Laa baas lilisdixaam, laa ba'sa lizaxmi yaa lagu leeyay. Bas ciriiri baa jire, waxba dhibaataa ma leh. Carafadii baa ciriiri noqotay, dadku waa laga saari, meel Carafo aan ahaynoo duur ah yaa lagu dejinayaa. Maxaa jira? Laa ba's. Marka Balaayo oo dhan meeshay taallo weeye. Marka laa ba'sa baan lagu leeyahay. Marka adiga marka waxaa fiican meel walba way xadaysan tahaye inaad xaddaa ka bixin, inaad xaddaa ka bixin weeye. Bidaaya meesha laga bilaabi way qoran tahay, meesha looga bixina way qoran tahay, ha ka bixin adi marka. Laa ba'sa inta lagu yidhaahdo ha ka bixin wey. Waka hilbihiin sidaas hadda laa ba'sa bay taagan tahay. Argii baa yar yar oo eber ah weeye, waxa la gowrica kale maaha, waa xaro yar yar wey. Waan ogaanay, waan ka soconay. Fayaqtasilu liramyi kulli yowmin minha guslan. Fayaqtasilu qofkii wuu qabaysanayaa, liramyi kullin, jabalkii la arkaba tuurashadiisu u qabaysanayaa, kula yowm, waa ka maalin walba u qabaysanayaa, oo minhaa saddexdaa beri ka mid ah, guslan qabays buu qabaysanaya. Macnaha jamraat liramyi ljamaraati baan soo marnay, mogtahay buuraha la tuuranayaa maalin kastaba saddexda waa lisu maraa. Maalin kasta soo qabayso, saddexda tuuro, haddana bari soo qabayso, saddexda tuuro, saadam soo qabayso, sidaa ku tuuro wey macnaha. Ee laguma dhihin buur walba gaar ahaan oo ugu qabaysa, waka taas laguma dhihin, taa maha weeyaan. Saddex buurood oo isu mumuuqdaan weeye, saddexdaba hal marba usoo qabaysanaysaa, kula yawmin mara, kula yawmin mara, saas isku wadaysaa wey. Waad ogaatay soo ma aha weey. Amaa ramyu jamrati alcaqaba, jamratulcaqaba tuurashadeedu, fii yowmi nnaxri, maalinta 10aad la tuuranayo, falaa yuqtasalu lahu, jamrada asii looma qabaysanayo, waa liqurbi zamanihi, qof waxaa weeye waka qofka zamankiisii baa dhowaa, min qusli lwuquufi, wuquufkii Carafo qabayskii uu qabaysanayay dhowaanshihiisa darteed buu ku leeyahay weye. Wax shalay ahaa wey, wax waa dhow yahay lagu leeyahay. Carafo ileen shalay bay ahayd soo ma? Waka shalad soo qabaysatay, qabayskaaga dhowaaye, jamratulcaqaba waxba sunno maaha lagu in loo qabaysto. Marka jamratulcaqabana salaada subax wixii ka dambeeya ninbaa de siduu ku gaaro weeye. Ninkii habeennimo Musdalifo ka guureeyo habeennimuu tegi karaa, laakiin ninkii Musdalifo waaga ugu baryo, Mashcarulxaraam sii maro, markuu waaga baryo meesha ka dhaqaaqo, waka waa dambe ay qoraxda kululaatu tegi, 4 saac, 5 saac, 6 saac meelahaasu tegaya. Marka waxba inuu qabaysta sunno maaha lagu yidhi. Waa maalinta 10aad ee ciid ahayd weeye, ogow, maalin 10aad weeye. Xalay Musdalifaad joogtay, shalay Carafaad joogtaad qabaysatay, waka qabayskaa kugu soo dhowaa lagu yidhi weeyaan. Haddaad Musdalifo soo qabaysatayna kaba sii fiican, Musdalifa ka dambaysay mogta, ayadana kasii fiican wey, kasii fiican weeye. Marka jamratulcaqaba iyo jamraatu thalaatha saddexdaasi ha isku khaldin. Jamratulcaqaba saddexdan mid ka mida weeye. Marka xagga Musdalifo laga yimaado, jamratul uulaa yaad ka soo dhacaysaa. Maalinta 10aad ma tuuranaysid. Markaad waxyar soo socoto, jamratulwusdaa ayaa ku xigta, waxba ma tuuranaysid, waad soo dhaafaysaa. Tan u dambaysa oo xagga Maka u xigta, taasaa jamratulcaqaba la yidhaahdaa. Jamratulcaqaba maalinta 10aad taa bisaa la tuurtaa. Waad gar sooma? Taa bisaa la tuurtaa. Ilaan waxaad ka timid xalay Musdalifaad soo bariday, saakaad soo kalahday, jamratulcaqaba bisa tuuranaysaa, waad sii dhaafi, timahaad xiirani, dawaafkii baad u dhacdhacaysaa. Marka maalin 10aad waa maalinta ugu camalka badan weeye. Marka tuurat, markaad dawaafto kadib, maalinta ciidii galabteedii aad joogto, minaad u caraabaysaa, minaad u laabanaysaa. Habeenka asagaa laga bilaabo 11-ka ilaa habeenkii 12-ka, habeenkii 13-ka, almabiitu bimina yaa la yidhaahdaa. Habeenaha Mina la baryahayaa waajib weeye. Maalin kasta duhur wixii ka dambeeyana jamrooyinkii saddexda ahaa ayaa la tuuranayaa. Marka ayaamu tashriiq markii la joogo, jamrooyinka saddexdaba waa la tuurtaa, laakiin maalintii shalay ahayd 10aad jamratulcaqaba keliya la tuurtaa. Waad ogaataan u malaynayaa, waad ogaatay wey. Qofkii dee kutubaha ka bartay asaga qof tagay lamid maaha, laakiin iftiin badan buu haystaa, raad uu raaco haystaa.
Dee balaayo waxay ku dhacday qofaan kitaabna ka arkin, meeshana aan tegin. Madmadoobow Allah ku yaqaano wey, madmadoobow Allah ku yaqaano weeye. Waan ka soconaynaa in sha Allahu, ka soconaynaa. Fayaqtasilu, wuu qabaysanayaa, liramyi kulli yowmin, maalin walba ayaamu tashriiq ka mid ah oo minhaa min ayaami tashriiqi ka mid ah, maalin kasta wuu qabaysanayaa quslan, hal mar buu qabaysanayaa. Amaa ramyu jamrati alcaqaba, jamrada jamratulcaqaba la yidhaahdo waa tan u dambaysa ogow oo xagga Mako xigta weeye. Jamrada ayadaa fii yowmi naxri, maalinta 10aad la tuuranayo, falaa yuqtasalu, looma qabaysto, lahu, jamradaasi looma qabaysto weeye, ama lahu liramyi dheh, lahu liramyiha looma qabaysto weeyaan. Waa liqurbi zamanihi, xaajiga zamankiisaa dhowaa weeyaan, min qusli lwuquufi, wuquufka Carafa qabayskiisaa ka soo dhowaaye, kani waxba qabaysa male baa lagu. Walquslu, qabays baa sunnaa, lidawaafi, dawaafkii loo qabaysta weeye. Dawaaf nooc kastuu yahayba, dawaaf markaad doonayso inaad qabaysataa sunna weeye. Dawaafkii day asaadiqii ku rumoobahayay, bidawaafi quduumin, soo gelitaanka dawaafkiisa kowdheh, wa ifaadatin, dawaafka dawaaful ifaada la yidhaahdo, dawaafka la shubmahayo weeye oo maka dadkiisu aad u badan yahay weeyaan, iyo wa wadaacin, sagootinta dawaafkeedii, saddexdaba wuu ku rumoobayaa. Macnaha saddexdaba waa loo qabaysanayaa wey. Dawaafulquduum markaad kor ka imaadood Maka soo gasho, dawaafka aad ku bilaabay baa la yidhaahdaa. Koow waad ku hormari dawaafulquduum. Dawaafulifaadana ama dawaafuruknina waxaa la yidhahdaa maalinta 10aad oo Carafa ciiddeedii ay tahay dawaafkaadii lagaa rabaa la yidhaahdaa. Dawaafulwidaacna markaad Maka ka baxayso, beydka Ilaahay sagootinta aad sagootini ayaa dawaaf lagu sagootiyaa, dawaafulwadaac ayaa la yidhahdaa wey. Saddexdaba in loo qabaystaa sunna wey. Wa baqiyatu alaqsaali, qabaysyaalka intooda kale ee almasnuunati la suneeyey, madkuuratun, waa la sheegay, fi lmudawanaati, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay. Qabaysyaala intaan keli maaha, qabaysyaalaha sunnada ah way fara badan yihiin, laakiin waxaa lagu sheegay kutubta intoo dhaadheer, kutubta afka dheer ayaa lagu sheegay wey. Waxaa ka mid ah Madiine markii la gelahayo, Madiinatulmunawara, inaad u qabaystaa sunno ah, maxaa yeelay xaramkii weeye, magaaladii rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Xaramkeeda Madiine magaalada lama raba, xaramka hataa kor markaad ka soo geli in loo sunnaysto sunno weeye, in loo sunnaystaa sunna weeye. Musqul haddaad ka soo baxdaa lagu yidhi, bimaa'in mutawasidin bayna alxaari wey. Qabayska sunnadiisa waxaa ka mid ah inaad ma aragtay biyo aadnaan u kululeen, qabowna aan ahayn oo dhexdhexaad ah inaad ku qabaysataa sunna ah. Walilxijaamati, toobin, haddaad istoobto dhiig baa kaa baxay, jirkaaga waa daciifay, inaad qabaysataa sunna ah. Qabayskana jirka xoojinaya, waan soo marnay wey. Qof kastoo la toobay inuu qabaystaa sunna ah si awooddiisu ay u soo laabato weeye. Waliqasi shaaribi, xataa shaarubadan haddaad iska gagaabiso ama waxalqilcaanati, timaha hoose aad iska xirto, inaad qabaysataa sunna ah. Walilbuluuqi bisinni wey, qofka hadduu ku qaangaaro sanad, siduu u joogayba canugii yaraa 15 sano u gaaray, inuu qabaystaa sunna ah weeye. Habeen kastaoo Ramadaan ah, bisha Ramadaan habeen kasta inaad qabaysataa sunna ah weeye. Wuxuu ku khatimay marka meel kasta oo min majaamici nnaasi, dadku ay ku kulmayaan, meel kastaoo bani aadamka majaamic u ah, wakaa ninkii tegahaya shirarka iyo meelaha kale iyo xataa wakaa inuu qabaystaa sunnaa. Masaajidada iyo bani aadam meel isugu imaanaya ma aadi, inaad qabaystaa sunnaa weye. Dadka ha ku dhibin shirkaaga. Fain lam yuwaka xagge baan maraynaa. Faslun waka faslun, haada kani faasilun weeye dheh. Waalmasxu cala alkhufayni way jaa'izun. Hadda meeshan khufaynkii wuxuu ku sheegay qabayska Ciribtiisu ku sheegay, caqiba alqusli ayuu ku sheegay weeyaan. Kutubta qaarna waxay ku sheegaan caqiba alwuduu'i, weysada gadaasheed wey inay yay ku sheegaan buu ku leeyahay. Maxaa yeele munaasabadu waxay tahay halkani waxaa weeye weysada gadaasheed qolada ku sheegtay sababtay ugu sheegi waxaa weeye haddee waxaa la yidhaahdo khufeynka weysadu ka mid yahay, bacdulwuduu'i wey. Markaad gacmaha iyo wejiga iyo meelahan soo dhaqato kadib lugihii la weysayn lahaa unbaa la masaxayaa. Marka waa qayb weysadii, waa qayb weysadii ka mid ah weeye. Halkan wuxuu ugu sheegay baa lagu leeyahay tayamum baa soo socda. Markuu qofka maxaa la yidhaahdaa khufeynka masaxooda markuu dhammaado tayamum baa ku xiga, tayamumkaasoo munaasabaynaya, tayamumkaasoo munaasabaynaya. Sababta waxaa weeye tayamumka waa la masaxaa jirka, masaxa weeye, khufkana waa la masaxaa asaguna. Marka masaxaas ayuu isugu munaasabaynayaa. Ilaan baababka aan laisku xijinaya munaasabaa laisugu xijiyaa mogta, munaasabaa laisugu xijinayaa dhe. Marka khufaynkii baa laga hadlayaa in la masaxayo noociis firi. Walmasxu masixitaankii cala alkhufayni, waxaa la yidhi khufaynka la masaxayo jaa-isun mid bannaan weeyo, iska bannaan yahay, waa iska bannaan yahay, sunno ma aha, waajib warkiisaba daa, waa iska bannaan yahay weeyaan. Waxaana la sharciyeeyey in khufaynka la masaxo sanadii sagaalaad hijrada nebiga, sanadkii sagaalaad, waa ka ghaswatu Tabuka, dagaalkii Tabuka ahaa, waa ka Ardushaam halkaa la aadi jiray, jeysh alcusra, saacat alcusra waa ka la dhihi jiray. Sanadkaa sagaalaad Tabuka ayaa lagu soo sharciyeeyey weeye. Dad baa waxay yidhaahdeen leylat lisraa'i walmicraaj ayaa la sharciyeeyey khufeynka. Markii weysada la sharciyeynayba asna waa la raaciyey, waa laga xoog badan yahay. Waad ogaatay. Salluu fii khifaafikum, khufyaalkiina ku tukada, fa ina alyahuuda laa yusalluuna fii khifaafihim bur nabiga. Waka yahuudda khuf kuma tukatee, war idinka khufkiina ku tukada weeye. Khufku waa arki doonaa wuxuu yahay. Walmasxu masaxitaankii cala alkhufayni, labada khuf la masaxaayo, jaa-izun mid iska bannaan wey, fi lwuduu'i, weysada fiigeeda ayuu ku bannaan yahay in khufka la masaxo, weysada ayaa loo masaxanayaa wey. Laa fii qusli fardin, farad haddaba waxaa weeye qabayskiisa faradkaa maya, ow naflin, qabayskiisa sunnada ana maya, walaa fii isaalati najaasati, nijaasa zuulina maya, looma masaxanayo ku yidhi. Haddaad qabays farda ka qabaysanayso, inta kale waan dhaqi, waan qabaysanay, lugihiina waan masixi, ma jirto. Haddii qabays sunna aad qabaysanayso, waa ka khuf lama masaxayo. Haddii muxuu ahaaye nijaaso ay gaadho lugahaaga, ay nijaaso gaarto, nijaasada meeshan dhaqi lahaa khufkun baan kor ka masixi, nijaasadana meesha iigu huursanaani, ma soconaysaa lagu leeyahay, ma soconaysa. Waa in la siibaa khufka, la dhaqaa. Qabayska faradkaa kow dheh, qabayska sunnada ah laba dheh, nijaase hadday lugta gaarto intaba khufka in la siibo la dhaqaa la rabaa meesha. Sunnada waxay sunna ana sunnadooda saasay ku xasili, waxay waajib ana waajibkoodu saasuu ku taagan yahay. Waa la ogaadaan u malaynaya. Waad ogaatay dheh. Laa fii qusli fardin, farad qabayskiisa maya. Haddii jinaaba ay ku gasho, wakaa inta kale waan qabaysanayaa ee lugtii baan khufkii baan masixi, maya, lagaama yeelay wey. Ow naflin, qabays sunnaana maya, walaa fii isaalati najaasati, najaasa zuulina khuf loo masaxayo wey. Ee falow ajnaba, fiiri tusaale hadda waaye, tii hadda lafteeda lagu mithaalinaya. Falow ajnaba, qofka hadduu janaabo, ow mise dumiyad ay dhiigto, rijluhu lugtiisa ay dhiigto, oo fa araada uu doono almasxa.
Inuu masaxo weeye, lugtii dhiigtay inuu masaxuu rabaa, ama jinaabadii markuu ka qabaysanayo lugihii inuu masaxuu rabaa. Badalan masaxa xaal uu bedel ka yahay can qusli rijli, lugta dhaqideeda meesha qabayska weeye. Lam yujzi, ma gudaysa wey. Tii hadda uu sheegahayan weeye Abu hade mithaalkeeda ma gudaysa weey. Asagoo jinaabay baa wuxuu damcay lugta meeshuu ka dhaqi lahaaba khufkeedii inuu u daayo oo kor ka masaxo, qabayskii uma gudayso wey. Alaa yaxaal lugtaas in la dhaqaa waajib ah. Jirka intiisa kale qabayskiisa wuu asaxay, laakiin lugtii in la dhaqaa waajib ah. Lugtii baa dhiigtay, dhiig baa ka yimid, nijaaso soo maaha, in la dhaqa sooma ahayn? Waa ka qofka ma bixinaya, koran ka masixi nijaasada, saasay ku tegi ma jirto. In la siibo oo nijaasadii la dhaqo wey. Dhiigna de nijaaso maahan maqlahayba. Waa ka dhiig nijaasa weeye. Dhiig hadduu nijaaso noqon waaye, maxaa nijaaso noqonay? Nijaasada maba jirtee, dhiig hadduu nijaaso noqon waaye. Marka wixii ayaga ahaa in hadda laiska daayaan oo malaynayaa. Dhiig nijaasa maaha la yidhi. Waka khamrana nijaasa maaha la yidhi. Bahashii khamra haystaad og tahay, ayadoo nijaasa maaha, dhiigna nijaasa maaha, matagna nijaasa maaha la yidhi. Waa saddexda adduunyada nijaasada ugu adag wey, ugu xun wey. Saddexda hadday nijaaso noqon waayaan, macnaheedu waxaa weeye nijaasada ma jirto wey. Wax nijaaso la yidhahda ma jiraan wey. Dhiigga waxaa la yidhi xeelka haweenka laga soo reebaya, naagaha xeelkooda unbaa nijaasa oo xeelka iyo kan kale maxay kala yihiin? Dhiig jirkaada ka yimid un weeye, dhiig waa un dhiige. Ya dhiig maxaa kala saaray? Dhiig intaa lagu kala saaray? Gebi ahaantiisa nijaasa weeye. Weliba dhiig nijaasanimadiisa iyo xaaraamnimadiisu doofaar iyo ey baa la daba dhigay. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri. Neef dhintay baktiga ah iyo ey iyo doofaar dhexdooda la geliyey. Shay daahira miyaa meeshaa la geliyaa? Ya qur-aanka nidaamkiisa tartiibtiisa faham horta. Waxyaabaha ugu xun baa horay la mariyaa, siday munaasab isugu leeyihin baa laisku xujiyaa. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla iyo gadaal bay jiraan ayagu, dib baa la mariyey weeye. Meesha meel daahir ku jira maaha, meel daahir geli karo maaha meesha, moor najaaseed wey. Waan ogaanay, waan ka soconaa insha Allahu dhe ka soco. Waxaa lagu yidhi weeye, bal laabudda waxaa laga maarmin min algusli, dhaqitaan ayaa laga maarmin. Wakaa aha meesha oo kale masax ma geli karo. Wa ashcura wa ushcira weeye, ama wa ashcara wuxuu ogeysiinayaa qowluhu qowlu musanifi, musanifka hadalkiisaasi wuxuu ogeysiinayaa uu yidhi jaa-izun uu yidhi xaggee walmasxu cala alkhufayni jaa-izun. Hadalkaas musanifka wuxuu ogeysiinayaa anna qasla rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, inay afdalu ka fadli badan tahay min almasxi, khufeynka korkoodoo la masaxa. Markaad weysaysanayso inaad khufeynka iska siibto ood lugta dhaqdo inay ka fadli badan tahay waka khufka oo la masaxo ayaa laga qaadanaya wey. Taasaa laga qaadanayaa, maxaa yeelay tani waxaa weeye waa ruqsa, in khufka la masaxo ruqso wey, lugta in la dhaqana waa casiima, waajib wey. Marka casiimada iyo ruqsada weligeedba casiimada fadli badan, casiimada fadli badan. Ruqsa ruqsa haddaad maqasho xoogaa waa lagu baneeyey wey, laakiin asalkiyaa ka fadli badan. Wainamaa yajuusu waxaa bannaan weeye masxu lkhufayni, khufeynka labada khuf in la masaxa ayaa bannaan wey, laa axadihimaa faqad, mid keliya in la masaxa ma bannaano kuwi wey. Marka khufeyn baa la masaxi lagu leeyahay, waxaa weeye labada khufba waa in la masaxa, laakiin midna waan masixi waka midna lugta waan dhaqi ma anfacayso. Mid keli baa masixi, tan kan kale waa iska dayna, kaba sii daranba wey, kan kalena kaba sii daran. Ilaa an yakuuna qofka inuu yahay mooye faaqida alukhraa weeye, midda kale qof waayayba inuu yahay mooye, waa ka lugta kaleba qofka inuusan lahayn mooye. Qofka haddii hal luguu leeyahay, Oo lug keliya uu khufkii gashaday, muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Dee halkii luga uu lahaa unbuu haddee khufka gashanayaa, taa unbuu masaxayaa. Haddii weyse ay tahayna, middaas keliya uu qabo unbuu dhaqahayaa bees. Lugta kale dee maba hayee, intee ka keeni? Maba keeni kara wey. Waad ogaatay, bihalaathati sharaa'ida, shuruud saddexa ayay ku bannaan tahay. Bihalaathada waxay ku xiran tahay. Waalmasxu cala alkhufayni jaa'izun, wuu bannaan yahay, bihalaathati sharaa'ida, biwujuudi halaathati sharaa'ida, shuruudo saddex haddii la helo khufka in la masaxo way bannaan tahay. Saddexdee waxaa weeye an yabtadiya, qofka inuu ku bilaabo weeye. An yabtadiya shaksu, qofka waa inuu ku bilaabaa, lubsuhumaa, xirashadooda, waka waa inuu bilaabaa bacda kamaali dahaarati, dahaaradu kaamil noqoshadeeda kadib waka waa inuu bilaabaa baa lagu yidhi. Marka hore khufeynka aad gashanaysaba horta soo weysayso adigoon jinaabo qabin, adigoo weysaystay oo weyse qabo, weysadana dhammaystiray ilaa lugaha dhammaystiray kadib khufeynka gasho, khufeynka gasho. Taasaa shardi ah. Weysadoo dhexda kuu joogto haddaad khufeynka gashato, khuf waxa la yidhaahdo ma jiro markaas. Waad ogaatay. Fiiri, falow gasala, hadduu dhaqo, rijlan, hal luga hadduu dhaqo, wa albasa, deedna uu u xiro, haa lugtaasi, khufaha, khufkeedii buu geliyey. Hal lug markuu dhaqayba khufkeedii buu geliyey. Uma facala, haddana wuu falay, bilukhraa, lugta kale saasuu ku falay. Marka haddana lugta kale dhaqayba, haddana khufkeedii buu siiyey. Waka uma facala bilukhraa, midda kalena kadalika saasuu ku sameeyey. Lam yakfi, ma kaafinayso, ma anfacayso wey. Lugtaanu dhaqay, khufkeedii buu geliyey, tan kale u dhaqay, khufkeedii buu geliyey, lam yakfi, ma kaafinayso wey. Maxaa la rabay? Markuu lugaha kulli wada dhaqo, weysada dhammaato, inuu labada khuf markaa gashado wey. Saas intaa waxaa lagu caddaynayaa an yabtadi'a lubsahumaa bacda kamaali dahaarati yaa la sharaxayaa, intaasaa lagu sharaxayaa weeyaan. Walow ibtadaa, hadduu bilaabo way qofka, lubsahumaa, labada khufeen xirashadoodii hadduu bilaabo, bacda kamaali dahaarati, dahaaradiisu weysadiisaa loo jeedaaye, markay kaamil noqotay kadib, waka uma axdatha, haddana uu xaditho, qabla wusuuli rijli, lugta intuusan gaarsiinin, qadama alkhufi, khufka ciribtiisa weeye, lam yujzi lmasxu, masaxaasi u gudi maayo. Lam yujzi lmasxi buu ii qoraya, laakiin taama ka aqbalaynaa. Lam yujzi lmasxi ya masxu ma qabtaan ya masxu yaa la rabaa ani, laakiin masxi buu ii qorayaa. Ficilkii mudaaric mudaaf laga dhigay wey, almasxina mudaaf ilayhi laga dhigay. Ficil mudaaric mudaaf ma noqon karaa? Marka lam yujzi lmasxu baa la rabaa, lam yujzi lmasxu ayaa la rabaa weye. Muxuu sameeyey qofka? Wuxuu sameeyey walow ibtada'a lubsahumaa, labadii khuf ee xirashadooduba bilaabay, bacda kamaali dahaarati, dahaaradiis markay kaamil noqotay, uu weysaystay kadib ayuu inuu gashado bilaabay. Haddana uma axdatha, wuu xadaay. Maxaa loo jeedaa? Weysadii baa ka jabtay. Weysadii asagoo dahaaro qaadatay kadib waka uu bilaabay khufeenkii inuu gashadana bilaabay yuu xadaay. Waka qabla wusuuli rijli, lugta gaaritaankeeda ka hor, qadama alkhufi, khufka gumadiisa, macnaha ciribtiisa, lugtii oon si fiican u gaarin, lugtii oon khufka intay gashay aan si fiican oogu fadhiisanin, waka ayay weysada ka jabtay wadaadkii. Waka lam yujzi lmasxu, masax ma guday. Markaa maxaa la rabaa? Qof ma jire inuu iska sisiibo waxaan uu dhaqaal rabaa, lugihii inuu dhaqaala doonahaya. Maxaa yeelay qofkii oon si fiican loo gashanin oon weli fadhiisanin oo lugtii lagula xarbinayo bahalkii ayay weysada ka jabtay. Sidaa weeye. Kow, Shardiga labaad waxaa weeye wa an yakuuna, labada qof waa inay yihiin baa la yidhi, saatirayni, kuwa asturahaya, limaxalli qasli lfardi, faradka dhaqidiisa haddaba maxalkeedii inuu asturahayaa shardi, oo min alqadamayni, labada gomadooda. Qofka waxaa la doonayaa inuu yahay mid asturahaya markii la weysaysanayay meeshii la dhaqahayay ee lugaha ahayd inuu astura la rabaa. Lugaha xaggee la dhaqi jiray? Anqawyada korkooda laga bilaabo inta ka hoosay, sooma ogow, anqawyada way ku jiraan inta la dhaqahaya. Qofkana intaa inuu asturahayo weeye, meel dilaacsan aan lahayn, meel duleesha aan lahayn, meel biyo haddii lagu shuba dusinaysa aan lahayn, intaasi khufkii waa inuu qarinayo weeye. Waan yakuuna ay lkhufaani, labada qof waa inay yihiin, saatirayni, kuwa asturahaya, limaxalli qasli lfardi, faradkii weysadaa loo jeedaa, faradkii dhaqitaankiisa maxalkiisa kuwa asturay waa inay yihiin, oo min alqadamayni, labada gomadood ah dheh inay asturahayaan, bikacbayhimaa, maca kacbayhimaa, anqawyadii lala qabo. Soo anqawyada laftooda lala qabo weeyaan. Khufeynka anqawyada inay qariyaan wey. Falow kaana, labada khufayn hadday yihiin, duuna alkacbayni, labada anqaw hoostood hadday yihiin ka waran? Wadalika miithaali kalmidaasi, saandalihi oo kale weeye. Lam yakfi lmasxu, masax ma kaafinaya, calayhimaa, korkooda la masaxo. Kabaha saandala waa u naqaana, sooma? Kabaha saandalada ya hadda kabaha openka unbaa laska yidhahdaa, luqadii waa laga guuray. Open, open luqadda Ingiriisa wey. Waka marka kabaha saandalaha oo hadda maqaar iyo wixii laga sameeyaba furan oon gadaalna ka xirnayn, kabahaas oo kale hadday qofku noqdaan ka hor, waxa aad khuf ahaan u gashatayba saandal ahaan wey. Bimacnaa waxaa loo jeedaa anqawyada way bannaan yihiin baa loo jeedaa. Hadday buud ahaan yihiin oo lugaha hore hataa la gelinayo, hadday cirbaha ka xiran yihiin, hadday cirbaha ka furan yihiin, anqawyadu mar hadday bannaan joogaan ma ansaxay qofka. Anqawyada hadday bannaanka joogaan unbaa loo jeedaa waxaasoo dhan. Waka ma ansaxayo weeye. Falow kaana, labada qof hadday yihiin weeye, duuna alkacbayni, labada anqow hoostooda hadday ku eg yihiin oo anqawyadii ay bannaan yihiin. Wadaalika miithaal kalmidaasi. Culimada qaar dacas bay yidhaahdaan, midaas dacas maaha. Midaasku waxaa weeye waa saandala, kabaha saandalada ho. Waka hadda openka u taqaanaan weeye. Lam yakfi lmasxu weeye, masaxa ma kaafinayo weeye, calayhimaa, korkooda la masaxo, maxaa yeelay maxalkii satriga la rabayba ma asturna. Marka waxa un adiga iska gashatay weeye, kuwa khufba ma ahaba, khufba ma aha, waka kii sharcigaa ma aha. Waalmuraadu bisaatiri, saatir waxa looga jeeda, hunaa halkani, alxaa'ilu, waxa waxaa weeyaan teedahaya weeye, xaa'il weeye ku yidhi, xaa'il weeye. Waalmuraadu bisaatiri, meeshan looga jeedo, alxaa'ilu, xaa'il weeye, xaa'il weeyaan. Ilaa an maxaan maraynaa? Waalmuraadu bisaatiri huna alxaa'ilu, xaa'il baa loo jeedaa. Laa maanicu ru'yati, aragtada wax reebahay looma jeedo. Qofka aragtida inuu reebahayo shardi maaha, laakiin xaa'il oo biyaha gudubkooda iyo jirka wixii gaari lahaa ay biyuhu ka mid yihiin inuu reebahaya shardi ah, inuu reebahayo sidii wax bac ahaan ah oo adag laakiin jirka muujinaya, jirka laga arkaya, adag haddii la gashado khuf ay noqonayaan. Macnaha saas wey, aragti inuu reebahayo shardi ma aha. Wa an yakuuna satru, waxaa weeye wa an yakuuna satru, satrigana waa inuu yahay, min jaanibi alkhufayni, labada qof dhinacyaha waa inuu satri ka yahay, laa min aclaahumaa, dhanka kore maya. Bikhilaafi satri alcawrati fi salaati, khufaynka meesha ay saatir ka yihiin oy lugaha ka qarinayaan waxaa la rabaa, waxaa la doonayaa dhinacyaha, dhanka midigta, dhanka bidixda eh, horay, gadaal, intaa waa inay lugta ka qarinayaan. Laakiin dhanka kore, dhanka jilibka xaggiisa ah, haddii laga soo fiiriyo qofka anqawyada haddaad arkayso, caadi wey, dhibaato male, dhibaato male. Bikhilaafi satri fi salaati, salaada satrigeeda sidaa ma ahayn. Salaada satrigeeda kor In laga qariya ahayd cawrada, laakiin lal asfal, hoos in laga qariyo waajib maaha, waajib maaha. Macaawis baad iska xiratay, hal macaawisa, ninkii hoostaada fadhiista kor kuu fiiriyo cawradaada wuu arki karaa, dhib ma leh, waa ku tukan kartaa. Laakiin haddii kor inta lagaa soo fiiriyo, kor inta ah kuleetiga meelahan iyo xuduntaada hoosteeda iyo meelahan haddii laga arko, salaadaada waa eber. Satru cawra fi salaati, dhinacyaha iyo kor in laga asturaa waajib ah. Khufaynkuna dhinacyaha iyo hoos in laga dhinacyaha iyo waxaa weeye dhinacyaha iyo hoos in laga asturaa waajib ah. Waa isdaba martay sooma? Dhinacyaha hoos in laga asturaa waajiba. Ka soco marka. Wa an yakuuna satru, asturka waa inuu yahay min jawaanibi alkhufayni, khufaynka dhinacyaha geesaha oo dhan, laa min aalaha, dhanka koramaya. Wa an yakuuna, labada khuf waa inay yihiin mimaa kii yumkinu suuroobahay tataabucu lmashi, socodka israac raacitaankii, calayhimaa korkooda lagu socdo. Waxaa shardi ah shay lagu socon karo oo socodku israacraaci karo inuu yahay weeye. Litaradudi musaafirin, qofka musaafirka ah noqnoqoshadiisa uu ugu soconayo, fii xawaa'ijihi, danihiisa uu u soconayo weeye. Oo musaafirka danihiisa maxaa ka mid ah? Min xadin, oo degidda markuu degahayo awrta furanayo uu degahayaa, wa tirxaalin, rarasho ah weeyaan. Wayukhadu, waxaa laga qaadanayaa, min kalaami lmusanifi, kalaamka musanifka waxaa laga qaadanayaa, kownuhumaa, labada qof inay yihiin qawiyayni dheh, laba xoog leh inay yihiin baa laga qaadanayaa, bixaytu meelna ay xoog leeyihiin, yamnacaani, ay reebahayaan, nufuud almaa'i, biyaha inay fulaan dheh, biyaha inay dusaan inay reebahayaan weeye. Wayushtaradu, waxaa kaloo la shardinayaa aydan dahaaratuhumaa, labada qof inay daahir yihiin baa shardi ah dheh. Waka labada qof inay daahir yihiin baa shardi ah. Hadday nijaaso noqdaan maya weeye. Walow labisa waka khufan fawqa khufin. Marka haddaba halkaasaan ku joojinaynaaye, khufku waad arkaysaa inay xoog leeyihiin, inay biyaha reebahayaan, nufuud almaa'i, haddii biyo lagu shubo biyo aan ka dusaynin, wax lagu socon kara inay yihiin, wax kaba lala gashan kara ay yihiin, keligoodna lagu socon karo. Shuruudaheeda waxaasaa ka mid ah. Marka bahalka la yidhaahdo khufaynka la yidhaahdo, ama waa boorso camal ama waa maqaar, wax shay jilicsan laakiin xoog leh oo biyaha reebahaya wey, oo meelna ka dilacsanayn, meelna aan ka furnayn wey. Shinyeer hadduu leeyahay, shinyeerka waa inuu xiran yahay, waa inuu xiran yahay wey, anqawyadan qarinayo weeye. Maxaan uga jeedaa intaasi? Dadka hadda qaar ka mid ah waxay masaxanayaan sharaabaadkan sigisyaanka caadiga. Sigisyaan khuf maaha, sigisyaan waa sigisyaan, khufna waa khuf, waa laba shay oo kale wey. Markii aan isku khaldin, sigisyaan waa sigisyaan, kabaha loo qaato, sigada la siga celiyo, sidaa weeye, laakiin khuf ma aha. Ninkii masaxana weysadiisa waa eber. Maxaa yeele tilmaanta hadda laga bixinayo tilmaantaasi male. Sigisyaanku biyo ma reebaan, waxay reebahayaan ma jirto weyde. Wallahu aclam.